In ka gobol ahaan annagu aanu taageersannahay inaan la isku tacadiyin, carruurta lagu tacadiyin, haweenkana lagu tacadiyin. Guddoomiyayaasha degmooyinka ee sagaalka, sideedda degmo iyo sagaalka degmo magaalada gudahoodaba waxaa naga go-an, iyo isuduwayaasha gobollada oo dhan ee kala duwan, waxaa naga go-an inaan wada shaqayno, horumarka ka wada shaqayno, inaan isku tacadiyin aanu ka wada shaqayno, dumarka iyo carruurta aan lagu tacadiyin ka wada shaqayno, arrimaha bulshada ka wada shaqayno, caafimaadka, waxbarashada, biyaha ka wada shaqayno, amniga oo ugu weyn ka wada shaqayno. Waa maalgelin ay hay-addu gelisay meel lagu wada hadlo, lagu garnaqsado. Waa meel ay hay-addu gelisay inay ka dhacdo hoggaam, meel la isku hoggaamiyo inay noqoto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu gobolka nahay qalabka iyo qalabayntaas iyo furniture-ka inaanu sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan ee mas-uuliyadda ku jirta inaanu ilaalino, daryeello, ilaalino, si jiilasha dambe iyo kuwa maanta joogaaba ay uga faa'iidaystaan. Madaxa hay-adda Plan International, Sacdiya Cabdi Axmed, iyo howlwadeenkeeda la socda ee Farxaan, xogayaha guud ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, suldaanka guud ee Suldaan Yuusuf Xiirey, hay-adaha kale ee Mercy Corps iyo WFP, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex, ugaaska iyo cuqaasha iyo shaqaale weynaha gobolka Maroodi Jeex. Arrintan maanta aynu u fadhinaa waxa weeyaan wareejinta qalabeynta hoolka shirarka ee xarunta gobolka Maroodi Jeex oo ay hay-adda Plan International ay ugu deeqday 120 kursi iyo miiska weyn ee loogu talagalay iyo qalab kaleba ay keentay ee loogu talagalay in shirarka gobolka Maroodi Jeex lagu qabto, oo ay hay-addu ku wareejin doonto xarunta gobolka Maroodi Jeex. Arrintu taasay daaran tahay. Waxaa kaloo daaran tahay mahadcelin inaynu u mahad celinno hay-adda Plan International deeqda ay bixisay ee ah qalabeynta hoolka shirarka ee gobolka Maroodi Jeex. Arrintani waa maalin weyn oo sharaf leh, farxad weyna leh, waxaanan ku faraxsanay inaan hortiina istaago anigoo fursaddan weyn ee qiimaha leh ee muhiimka ku cabiraya mahadnaq iyo bogaadin aan u jeedinayo Plan International taageeradeeda hagar la-aanta ah ee ay ugu deeqday qalabeynta shirka, hoolka shirka ee xarunta gobolka Maroodi Jeex. Deeqdani maaha oo keliya miisas iyo kuraas maaha ee waa maalgelin ay hay-addu gelisay meel lagu wada hadlo, lagu garnaqsado. Waa meel ay hay-addu gelisay inay ka dhacdo hoggaam, meel la isku hoggaamiyo inay noqoto. Waa meel ay ka muuqan doonto maamul wanaag. Hay-adda markaa waynu uga mahad celinaynaa goobtii lagu wada hadlayey, howlaha lagu gorfaynayey, lagu garnaqsanayey inay inoo Bishay bishay oo inoo wacnaysay, wacnaysay, wacnaysay. Goobtii hoggaamintu ka dhacaysay inay inoo wacnaysay iyo goobtii maamul wanaaggu uu ka dhacayay inay inoo hagaajisay. Hoolkan sida wanaagsan ee quruxda badan loo qalabeeyey, hay-addu u qalabaysay, waxay abuureysaa inuu yahay meel ay noqoto meel afkaarta iyo aaraada iyo ra'yiga la isku weydaarsado, go'aamo ay ka soo baxaan, xal iyo xuluul badan lagu gaadho oo ay dadkeenu ka faa'iidaystaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee gobolka iyo guud ahaanba bulshada gobolka Maroodi Jeex oo magacooda ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa hay-adda Plan International ka go'naanshaheeda ay ka go'an tahay hay-addaas inay sii wado xoojinta hay-adaha oo dhan iyo inay taageerto afkaarta horumarka. Deeqda aad bixiseen haddaad tihiin hay-addu waxay muujinaysaa oo ay soo bandhigaysaa fahamka qotada dheer ee aa u qabtaan ee daaray fahamkiinu inuu qoto dheer yahay oo aa ka leedihiin faham qoto dheer oo ah inaydan barnaamijyo keliya aydan ku taageerine, aa ku taageertaan nidaamyada oo dhan iyo systemska oo dhan inaad taageertaan iyo meel lagu wada shaqayn karana inaad taageertaan, systemka nidaamka dowladnimona aad taageertaan, meesha lagu shaqaynayo environmentka lagu shaqaynayana aad taageertaan. Markaa barnaamijyadoo keliya ma taageeraane, goobtii lagu shaqaynayey ee deegaan ahaan ku habboonayd in lagu shaqeeyana way taageereen, nidaamyada lagu shaqeeyana way taageereen. Hoolka kan waa hoolkii shirarka. Wuxuu u shaqayn doonaa dhowr ujeeduu ka shaqayn doonaa. Wuxuu martigelin doonaa hoolka kani kulannada isku xidhka ee dadka isku xidhaya iyo kulannada wax lagu qorsheynayo. Waxaa kaluu taageeri doonaa barnaamijyada tababarada iyo barnaamijyada dhisidda awoodaha, capacity building. Waxa kale oo uu isu keeni doonaa halkan ay halkan wada iman doonaa dowladda, ururada bulshada iyo deeq-bixiyayaashu. Intuba halkan ay isugu iman doonaan, way ku wada hadli doonaan, wax walba ku gorfayn doonaan. Waa saddex jiha markaa: dowladdii baa iman doonta, ururadii bulshada ayaa halkan ayaa iman doona, waxaa kaloo hay-adihii deeqda bixin jirana waa iman doonaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu gobolka nahay qalabka iyo qalabayntaas iyo furnitureka inaanu sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan ee mas-uuliyadda ku jirta inaanu ilaalino, daryeello, ilaalino, si jiilasha dambe iyo kuwa maanta joogaaba ay uga faa'iidaystaan. Plan International waa jaalle ama shuraako aanu ku kalsoonnahay oo dalkoo dhami ku kalsoon yahay oo gobolku ku kalsoon yahay. Shuraakanimadiisaasi waxay kor u qaadaa waxbarashada, waxbarashaday kor u qaadaan, ilaalinta carruurta ayay kor u qaadaan oo ilaaliyaan, tacadiga haweenka ayay ka qayb qaataan inaan lagu tacadiyin haweenka, dowlad wanaagga ayay ka qayb qaataan. Maanta taageeradoodani, taageerada maanta ee Plan International, waxay sii xoojin doontaa shuraakada aynu nahay ama jaallanimada aynu nahay.
Waxaanu u rajaynaynaa oonu ka rajaynaynaa inay sii wado taageeradeedaas, iyadoo ummadda iyo qaranka iyo bulshooyinkaba u shaqayn doonta hay-addu. Mar labaad waxaan u fidinayaa kal iyo laab iyo boogaadin qalbiga ka soo go'day Plan International oo ah deeq bixiyaha ka dambeeyey fikraddan. Qof kasta oo ka qayb qaatayna inuu hoolkan camiro, uu wanaajiyo, qurxiyo, wacneeyo, wacneeyana oo waan u mahad celinayaa, oo ka dhigay fikraddii markii hore abuurantay mid runa ka dhigayna waan u mahad celinaya. Wadaagga aynu wadaagayno iyo shuraakada aynu nahay, haddii aynu gobolka Maroodi Jeex nahay iyo hadday yihiin Plan International ba, waxaan ku rajo weynahay inay sii socotay, sii korto jaalanimadaasi iyo shuraakadaasi inay sii korto, oo aynu noqono dad isku ujeeddo ah, meel keliyana wada higsada, nabadda ka wada shaqeeya, horumarka ka wada shaqeeya, barwaaqada ka wada shaqeeya. Waxaan markaa fursaddan uga faa'iidaysanayaa in ka gobol ahaan annagu aanu taageersannahay inaan la isku tacadiyin, carruurta lagu tacadiyin, haweenkana lagu tacadiyin. Cuqaashuna waxyaabaha ay ka shaqaynayaan ay ballan qaadeen taasaa ka mid ah, inaan cidna lagu tacadiyin. Tacadigu waa xagga Ilaahayna kuma wanaagsana, xagga diinta Islaamka kuma wanaagsana, xagga damiirka iyo dadnimadana kuma wanaagsana. Sidaa darteed in aan cidna lagu xadgudbin, carruurtana lagu xadgudbin, haweenkana lagu xadgudbin ayaan anagu taageersannahay. Hoolkana wuxuu u taagan yahay intaasoo xal baanu ku gaadhnay, intaasoo arrimood oo cakiran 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 baanu xal kaga gaadhnay. Carruur isku xadgudubtay baa ogeydeen oo isdishay, oo qolal isku xidhatay, oo kalaasiyo fasalla isku xidhatay, oo mid wada dishay ayaa ogeydeen, waynu ku xalilay. Haween la abuse gareeyey oo tacadud lagu sameeyey baanu halkan ku xalilay. Sidaa darteed waxaan anigu u taagannahay in aanu la shaqayno hay-adda Plan International haddaanu gobolka nahay iyo hay-adaha kale ee gobolka ka jiraba. Si mugle iyo miisaanle baanu la shaqaynaynaa, si dhow baanu la shaqaynaynaa. Waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaa kaloo aanu hadday guddoomiyayaasha degmooyinka ee sagaalka sideedda degmo iyo sagaalka degmo magaalada gudahoodaba waxaa naga go-an, iyo isuduwayaasha gobollada oo dhan ee kala duwan waxaa naga go-an inaanu wada shaqayno, horumarka ka wada shaqayno, inaan isku tacadiyin aanu ka wada shaqayno, dumarka iyo carruurta aan lagu tacadiyin ka wada shaqayno, arrimaha bulshada ka wada shaqayno, caafimaadka, waxbarashada, biyaha ka wada shaqayno, amniga oo ugu weyn ka wada shaqayno. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guud ahaan hay-addaas Plan International iyo hay-adaha kale nala shaqeeyaba, oo iyaguna maalintooda aanu u qaban doono tii wax qabataba aanu sheegi doono ayaanu ballan qaadaynaa. Waa badanna way nala qabteen, waananu la shaqaynaa, amnigoodaanu ayaanu ilaalinaa hay-adaha oo dhan, degmooyinkaanu u raacnaa, tuulooyinkaanu u raacnaa, iisoo galo hay-adaha oo dhan ee gobolka ka howlgala. Sidaa darteed shaqaale weynahana ugu dambeyn diyaariyey nadaafadda iyo qurxinta kale ee hoolkana aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.